Sanad guurada toddobaad way u dabaaldegayeen shirkadda Computer Som ayaa waxay abaalmarino iyo dhiirigelin iskugu dareen ardayga kaalinta labaad ka galay imtixaanka qaranka, islamarkaana ahaa ardaygii kaalinta koowaad u galay ardayda ku nool gobolka Banaadir ee Maxamed Cali Cabdiraxmaan iyo hooyada dhashay, Maama Bishaaro Daahir Cabdi. Cali Ibraahim Siyaad oo ku hadlayay magaca shirkadda Computer Som ayaa wuxuu sharaxayaa sababaha ay dhiirigelinta ay ugu sameeyeen ardayga kaalinta labaad ka galay imtixaanka dowladda.
Marka waxaan rabaa mar labaad inaan idinku soo dhaweeyo kelimadeeda furitaanka ah. Waxaan rabaa oo kale inaan si gaara usoo dhaweeyo ardaygii naloo sheegay hadda oo magacaan ku idhaahdaa ka galay gobolka Banaadir kaalinta koowaad imtixaankii la qaaday dugsiyada sare, kaalinta labaadna ka galay Soomaaliya oo dhan. Isagana waxaan rabaa inaan mar labaad soo dhaweeyo. Computer Somna insha Allah waxay ugu talagashay hadiyado qaali ah oo la guddoonsiin doono haddii Ilaah yidhaahdo, oon ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino Computer Som. Si aad aragtiisiin, waa sanadkii toddobaad, sanad guuridii toddobaad ayaan joognaa oo markii la asaasay ama albaabada loo furay ah. Dabcan waxyaabaha ay soo kordhisana waad arkaysaan, customerkeedaa sheegaya, iyagaa ka markhaati kici doona, qaar kamid ah ka hadli doona xafladda haddii ala yidhaahdo. Marka kelmadeyda soo dhaweynay ahayd. Waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada xafladda sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegatay markii la asaasay shirkadda Computer Som.
Wiilka kaalinta labaad ka galay imtixaanka guud ee waddanka runtii wuxuu muujiyey dadaal, wuxuu muujiyey shaqo. Waxaan kaloo aada uga faraxsanahay Computer Som inay garatay inay wiilkaas dhiirigeliso. Runtii in bulshada la dhiirigeliyo, waxa lagu soo celiyo, waa dhaqan wanaagsan.
Qof kasta oo doonaya computer quality leh iyo waxyaabaha electronica la xiriira, not only computer keliya maan, laakiin waxyaabaha electronica la xiriira, inuu soo xasuusto waxa loo yaqaano Computer Som soo xasuusto. Weliba 7dii sano oo aan customerka la waxaan aniga nafteyda ka markhaati kacayaa in dad badan lacag la'aan loogu sameeyey computer ka soo hallaabay oo free loogu sameeyey. Anaa ka mid a, aniga computerkii hadduu software u baahdo, hadduu waxaas u baahdo o dhan, waxaa waaye waa la maadaama aan waqti dheer isla joognay. Marka macaamiilkii la rabo in la dhaqaaleeyo oo lacag markasta lacag laga qaadan, waxaan dhihi lahaay waa inuu ku xirmaa Computer Som, inuu ku xirmaa aan dhihi lahaay.
Marka waan u hambalyaynaa maanta inay 7 sano kasoo wareegtay waqtigii ay fureen. Waan u hambalyaynaa, waxaana leeyahay shirkadaha Soomaaliyeed oo dhan ha ku daydaano, hana keenaan wax quality leh oo dadka anfacayo. Wax sanad gudihiisa ku halaabaya inaysan keenin ayaan ku bogaadinayaa, maadaama aan ka faa'iidaysanahay maanta jaaniskan. Marka Computer Som waxaan leeyahay hore u soco. Markaan usoo laabto wiilka kaalinta koowaad gobolka Banaadir ka galay, dhammaan guud ahaan Soomaaliya oo dhanna ka galay kaalinta labaad, marka ugu horeysa waan u hambalyaynayaa, maadaama aan ka socdo shaksi ka socdo gobolka Banaadir aan nahay, anoo matalaya dhammaan gobolka Banaadir oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo Maxamed, hambalyo.
Waxaan rabaa inaan iyagana u mahadceliyo Som Computer shaqada wanaagsan ay qabteen iyo runtii xafladoodaba ay dhigteenba inaan uga mahadceliyo. Waxaan u rajaynayaa hal abuurka ganacsi ee quruxda badan iyo serviceka iyo ammaanta laga sheegay halkan. Waxaan rajaynayaa inay dhiirigelin u noqoto oo ay sii wadaan ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku ammaanayaa inay garteen waajib runtii saarnaa oo mas-uuliyadeed inay ka soo baxaan, oo ah wixii ay dadka ka qaadeen inay xasuustaan, inay dib ugu soo celiyaan. Ayadana waa ku ammaanayaa.
Waxaan leenahay marka koob weyn ayay maaragtay jebisay oo muxuu ahaa taariikh weyn ayay dhigtay, oo maxaa yeele maadaama ay noqotay qofkii ugu horreeyey ama shirkaddii ugu horreysay ay dhiirigelisa ardaygaas kaalintaas aad u qiimaha badan gobolka Banaadir u galay, qarankana kaalinta labaad ka galay. Marka sidaas darteed shirkadda waa u mahadcelinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa in howlaheeda ay maaragtay sii dardargeliyaan oo ummadda sidii hadda wax ugu qabtaan sii laban laabaan ayaan maaragtay ku dhiirigelinaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka gobolka iyo dhammaan dadka waxbarashada ka shaqeeya in Computer Som ay ku daydaan tallaabada ay qaaday ee dhiirigelinta ah, ay ku daydaan dadka ay isleeyihiin bulshada indho ayay u yihiin.
Marka waxaan bogaadinaynaa Computer Som sida had iyo jeer ay u garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, si guud iyo si gaaran ee tiknolojiyada dalka ee horumarkeeda ay qayb ugu qaadatay.
Waa bogaadinaynaa, waana garab istaagaynaa, sidoo kalena waa ku faraxsannahay inaan halkan kasoo qayb galno. Waxaan leenahay Computer Som jir oo joog. Waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inay shaqadan quruxda badan ee bulshada u hayso inay tahay shaqo aad u fiican. Si guud iyo si gaarana tiknolojiyada dalka horumarkeeda ay qayb weyn ka qaadanayaan. Maxaa yeelay maanta haddaad u baahato computer mid cusub iyo mid second ah, waxay kugu siinayaan qiimo jaban. Weliba haddii xataa computerkaasi muddo sanada ama muddo dhowr bilood gudahooda kaaga celidooba, lacago keen ku dhihi maayaan, si bilaash iyo kugu farsamaynayaan kuguna fududeynayaan adeegii markaas aa u soo aaday.
Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ee Computer Som oo isugu kaaya yeeray oo inaan kasoo qayb galno barnaamijkoodan. Ee Computer Som waxaan leeyahay waa 7 jirsatay, hambalyo, waan idin hambalyeynayaa sanad guuradiina toddobaad. Waxaan markhaati ka ahay in shirkadiinu ay hayso agab tayo leh, sida anigaba maxay ahayd aan uga gatay computer 4 sano ka hor, ilaa haddeerna uusan wax cilada uusan iga keenin. Taas waxay caddeyn u tahay inaad haysaan wax la hubo. Sida maanta sida la wada sheegay dhammaan martida halkan fadhiso, qof aan maanta ammaanin oo aan wanaaggeeda sheegin meeshaan ma fadhiyo. Waxaa la sheegay inay waxqabad badan iyo qiimeyn badan ay bulshada siiyaan. Waad ku mahadsantihiin 100%.
Waxaan rabaa insha Allah dadaalkii dheeraa ee soo mareen iyo inaan wax yar oo tix yar oo gabaya aan ku dhaho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Computer Som guul, sarfayskooda loo servicekooda loo bagay, sanad guuro wacan, sanadihiina soo maray iyo sanad iyo sanadihii hor, sanadkii la soo maray iyo sanadihii hore si weyn bay u shaqeeyeen. Soomaalidoo idil way soo dhoweeyeen, waana loo sacabo tumay. Computer Som guul, sanad kaloo barwaaqo ah, samay samay iyo udgoon badan, shaqo sii sarraysaan waan idinka sugayaa, shaqo sii sarraysana waan idinka sugayaa. Tayadiina siday tahay abid lama saluugine. Sanad guuro wacan, sanad guuro wacan iyo hambalyaan idin siday, sii wada shaqada guud.
Ardayda oo ay galaaska haayeen dibadda bay ka dalbadeen kombiyuutarada, iyadoo liigu dhiirigelin dhahay niyo computer haddaa engineering civil aa baranaysid niyo dalka wax fiican ma yaalaan. Maxaa doorbiday inaa Computer Som aamino, inaa computerkay ka gato. Haddana waa ku shaqaystaa. Saaka shaqadeyda anoo ku dhex jiro baa inaan xafladdan kala qayb galo oo farxaddan la qaybsado sanad guuridii toddobaad iyadoo la marayo. Shaqadii baan ugu soo tagay saan farxadda ula qaybsado, sababtoo dalka waxay u haysaa wax muhiim u ah oo tiknolojiya ah.
Maxamed Cali Cabdiraxmaan oo ahaa ardaygii kaalinta labaad ka galay imtixaanka shahaadiga ee dowladdu ay qaaday ayaa abaalmarinta la siiyey wuxuu kaga mahadceliyey shirkadda Computer Som oo maanta u dabaaldegaysay sanad guuradooda toddobaad kadib aas-aaskooda.
Intaas kadib waxaa u mahad celinayaa Computer Som oo maanta intii igu casuumtay, iyo waxaa u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta iyo si walba meeshaan ku joogaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin iyo Computer Som.
Sida sharafta leh ee aada noo ajiibteen wicitaankeenii waa ku mahadsantihiin, khaasatan maamada iyo wiilkeeda iyo macallimiinta iskuulka Alsalaam, haddaana qaldanayn. Aada u mahadsantihiin iyo martida kale oo dhan. Runtii maxaa la yidhaahdaa, sharaf weynay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaa wariyihii sida qaaska ah naxariista lahayd, maxaa la yidhaahdaa, na damaqday dhammaanteen, Soofeysane oo barnaamij qurux badan ka soo diyaariyey walaalkeen Maxamed. Runtiina waan rajaynayaa fariinta hooyadiis ay dirtay, dadkii ay qusaysay u dirtay inay gaarto. Waan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wiilkaas, hadday dowlad tahay iyo hadday maxaa la yidhaahdaa shacab tahayba, hooyo meel fiican ay keentay. Marka waan rajaynayaa meeshaas inay ayaga kasii qaadi doonaan, waana inaan isku damqanaa si Ilaahay noogu naxariisto. Inta kale dhammaan waa mahadsantihiin.